Ladies and gentlemen, welcome to Somali Star Online Training. Peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo baranay, waana dhammaan ardayda Somali Star Online Training Professional English Tutorials. Contact direct number somalistarabadyaho.com, Professional English Online. Iyadoo cashiro fara badan hore aan uga soo faa'iidaysanay, halkaasana lasii maraya, waana very important. Step by step, tilaabo tilaabaan ula sii socon doonaa, iyadoo ardayda kala duwan aan la wada socon doono professional tutorials. Waana muhiim jiddan ardayda imtixaanada gelaysa la soo xiriiri doonta somalistarabadyaho.com. Cashiradeenii waxay sii marayaan lesson 32 baan usoo gudbaynaa. Shopping made easy, yaa dukaamaysigii oo la sahlay. People, dadka, are not so honest, daacad ma aha, as they once were, siday mar ahaan jireen. People, dadka, are not so honest. Yaa ijtaa lama aqrinaya, owdaa la aqrinayaa dhawaaqa markaa la sameynayo. People, dadka, are not so honest, daacadu maaha, as they once were, siday mar ahaan jireen. The temptation, yaa qalqaalinta lagu qalqaaliyo, to steal, in wax la xado, is greater than ever before, weligeedba way ka weyn tahay, especially, qaas ahaan, in a large shops, dukaamada waaweyn. A detective, nin baara ah, recently, waa dhaweed, watched, ayaa u fiirsaday, a well dressed woman, gabar aada u libis fiican, who, taas, always, mar walba, went into, gasha, a large store, dukaamada waaweyn ee baqaarada waaweyn, yaa a Monday morning, yaa a Monday mornings, yaa subax Isniinaad. One Monday, subax subaxyada Isniinta ka mid ah, there were few people, dad xooga ah, in the shop, ayaa dukaanka ku sugnaa, than usual, sida caadada ahaydna. When the woman, gabadhii, came in, way soo gashay. So, sidaa darteed, it was easier, waxaa u sahlaneed, for the detective, ninka baara ah, to watch her, inuu iyada daawdo. The woman, gabadhii, first bought, markii ugu soo horeysay, waxay iibsatay, a few small articles, dhowr shay. Article mar waa qodob, marna waa ashyaa. After a little time, xoogaa un kadib, she chose, waxay dooratay markaa, ya she chose, waxay dooratay, one of the most expensive dress, mid kamid a dharkii ugu qaalisanaa, in the shop, ee dukaanka yaalay, and iyo handed, waxay gacanta kusoo qabatay, it to an assistant, ayna u dhiibtay kaalihii, who, kii marka, wrapped it up, dhaqso ugu laalaabay, for her, iyada, as quickly, sida u dhaqsiyahana badneed, as possible, ee suuragalka ahayd. Then, intaa kadib, the woman, gabadhi, simply, si fudud, took the parcel, ayay baqshadii u qaadatay, and walked out of the shop, dukaankiina uga baxday, without paying, iyadoo aan bixin weeye wax lacag oo kale. When she was arrested, markii la xiray, the detective, ninkii baaraha ahaa, found out, wuxuu ogaaday weeye the shop assistant, dukaanka kaaliyihiisa, was her daughter, inay gabadheedii ahayd. The girl, gabadhii, gave, waxay siin jirtay, her mother, hooyadeed, a free dress, dress bilaasha ama isku joog bilaasha, once a week, wiigaba mar. Comprehension, précis and composition. Comprehension, soo ururinta, précis oo summary ka dhigi doona, composition ka samayn doona, curis adiga ka samayn doona. Answer, ka jawaab, this question, su-aalaha, in not more than 70 words, siisan ka badan 70 eray. Whom, kuma, did a detective, ninka baaraha, watch, uu daawanaya, in a large store oo on Monday, maalinkii Isniinta ahayd, baqaarka marka lagu sugnaa ama dukaanka yuu daawanaya weeye? What did she buy? Maxay iibsatay? Did she choose, miyay dooratay, an expensive dress, dress qaaliya, or not, ama maya? Did the assistant, kaalihii, wrap it up, miyuu u laalaabay, for her, iyada, or not, ama maya? Did the woman, gabadhii, take it with her or not? Miyay qaadatay mise ma qaadan? Did she pay, miyay bixisay lacagtii biilkii, for it, iyada, or not, ama ma bixin? Who, kuma, was the assistant, kaaliyaha yuu ahaa? Key structure-kana waa grammar pointiga cashirka ku jira. People, dadka, are not so honest, daacad uma aha, as they once were, siday beri ahaan jireen. Do you remember, ma xasuustaa, this sentence, sentence key structure aan kusoo baranay horay? Mary is tall, Mary waa ay dheer tahay, but Jenny, laakiin gabadha Jenny la yidhaahdo, is taller than, way ka dheer tahay, Mary. Betty, Mary iyo Betty ba, is a very tall, aad bay ugu dheer tahay. She is the tallest girl, waa gabadha ugu dheer, in the class, ee fasalka. Iyadoo cashiro fara badan Ardayda ay hore uga soo faa'iidaysteen halkaasa lasii marayaa, waana very important. Casharadii faraha badnaa oo buuggii labaad lesson 32 baanu aragnay, iyadoo casharadeena step step aanu la socon doono. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmat.